Waxaa maanta mar kale dib u dhacay shir u furmi lahaa madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku wehelin lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkaasi oo ballantiisu horey u ahayd inuu furmo Khamiistii lasoo dhaafay ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxay dib u shaacisay inuu furmi doono 12-ka bisha Sebteembar ee sanadka 2020 oo maanta oo Sabtiga ku beegan. Baaqashada shirkaasi ee saaka ayaa waxaa sabab u ah safarada degdega ah ee magaalada Muqdisho uga kici timeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland oo gelinkii dambe ee shalay siyaabo kala duwan uga dhoofay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay si degdeg uga qaaday magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, inkasta oo safarkiisa aan horey loosii qorsheyn. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay safarkaasi degdega ah oo aan horey loosii shaacin uga ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho islamarkaana gaaray caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, waxaa halkaasi uu kulamo kala duwan kula qaatay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiil ka socda dowladda Imaaraadka Carabta, ganacsato kasoo jeeda deegaamada Galmudug iyo sidoo kale siyaasiyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay maamulkaasi. Waxaa si weyn loo hadalhayaa kulan xalay ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiil uu horkacayay Xuseen Darwiish Al Shamsi oo ah madaxa mukhaadaraadka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Geeska Afrika iyo siihayaha safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Kulamadan oo looga hadlayay arrimo ku saabsan sidii dowladda Imaaraadka Carabta ay taageero u siin lahayd maamulka Galmudug, siba qalabeynta ciidanka, mushaharaadkooda, dhismaha dekadda Hobyo iyo arrimo kale. Madaxweynaha maamulka Galmudug waxaa sidoo kale uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka dibaddiisa. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu ka dhoofay magaalada Muqdisho, isagoona gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaasi si halkaas ugaga qayb galo aas loo sameynayo dadkii ku dhintay qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa saaka uu kulamo la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka amniga iyo kuwa daraawiishta ee maamulkaasi oo kala hadlay inay gacanta kusoo dhigaan islamarkaana baaritaano kala duwan ay ku sameeyaan ciddii ka dambeysay qaraxii ka dhacay shalay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa uu dhammaan laamaha ammaanka ee maamulkiisa ku amray inay dardargeliyaan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo, sidoo kale ay baaritaan dheeriya ku sameeyaan falalkii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Kismaayo. Salaadii duhur ee shalay kadib ayay ahayd markii qof isa soo miidaamiyey oo magaalada Kismaayo ku dilay ilaa iyo afar ruux oo uu ku jiray guddoomiyihii rugta ganacsiga ee deegaamada Jubbaland marxuum Shaafi Raabi Kaahin oo sidoo kale ahaa xogayaha guud ee rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu kulan la qaatay dhigiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Inkastoo aysan labada dhinac faahfaahin dheeriya ka bixin kulankooda, haddana wararku waxay tilmaamayaan inay ka arrinsaneen arrimo la xiriira wada shaqeynta labada dhinac, shirarka ku saabsan doorashooyinka ee ka furmaya magaalada Muqdisho iyo sida ay mowqif mideysan uga qaadan lahaayeen arrimaha shirkaasi.